Khalaas daawadayaal, wax kasta waa soo dhammaadeen. Ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaana ugu dambeyn finalkeeda lagu soo gabagabeeyey tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho. Galmudug ayaa noqotay jambiyonka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo caasimadu sanadkan u martigelinaysay si ka qurux badan sanadihii hore. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka dhacay kulankii maanta ay wada ciyaareen Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Galmudug waa ay iska diiday inuu hirka qaado maadaama Hirshabelle ay wateen ciyaartooy halis badan, sidoo kalena kubaddooda ay aada ula dhaceen mucaashiqiinta kubadda cagta ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, koobka waxaa laga dejin doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hirshabelle iyo Jowhar, magaalooyinkii kale ee waaweynaa sida Beledweyn, in koobkan laga dejiyo waxaa diiday ciyaartooydii u ciyaareysay maamul goboleedka Galmudug. Koobkii iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan ayaa iminka lagu bixinayaa tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho, waxaana xaadir ah oo kasoo qayb galay islamarkaasna abaalmarinada bixinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhowaada muuqaalkan inoo laagara ee lasii wadaaga asxaabtiina kale, janalkeenana kusoo biira oo sabscribe saara, furta gambaleelka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Halkan waa Tubta Wararka oo aad ka heshaan xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Aan ku horeeyo abbaaro 9-kii saac iyo qadar 15 daqiiqo ah ayaa la baastay finalka ama kama dambaysta ciyaarta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay isugu soo hareen maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo samafinalkii tartanka ku reebay maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Hirshabelle waxa ay kasoo badisay Jubbaland, halka Galmudugna ay dhegta dhiigga u dartay ciyaartii samafinalka gobolka Banaadir Owlaadul Caasima, kuwaas oo iyagana muruqooda ku joogay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama ay wateen taageerayaal fara badan oo saxmadooda ay aada ula cajabeen mucaashaqiinta kubadda cagta. Tartankii xiisaha badnaa ee soo bilowday 29-kii Disembar ee sanadkii tegay 2023 ayaa ugu dambeyn kusoo gabagaboobay Galmudug oo champion ah iyo Hirshabelle oo gashay kaalinta labaad. Ciyaartooyda Hirshabelle u ciyaareysay aad iyo aad ayay u dadaaleen, waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan oo ay aada ula dhaceen dadkii daawanayay ciyaarta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo uu ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena uu ka mid yahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Daawud Barre. Sidoo kale waxaa ciyaartan kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda dan qaran, madax ka kala socotay maamul goboleedyada siiba Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ciyaartan xiisaha badneyd xildhibaano ku jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Axmed Tahliil oo ah macalinka xulka Galmudug iyo sidoo kale Macalimu Cabaas oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ama xulka kubadda cagta ee Hirshabelle ayaa ugu dambeyn gacanta isqaaday kadib markii ay soo gabagabowday ciyaartii xiisaha badneed ee maanta u dhexeysay Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. 90-kii daqiiqo ciyaarta waxay kusoo dhammaatay barbardhac goola la-aan ah 0-0, waxaana labada dhinac ay aadeen rigoorayaal, iyadoo Galmudug ay ku guuleysatay ugu dambeyn koobkan ay ku qaaday rigoorayaashii ay u bixaysay ama rigoorayaashii ay isla aadeen xulka Hirshabelle oo iyaguna soo bandhigay ciyaar aada u qurux badan. Labadii kaambiyo ee ciyaarta labada dhinacba waxay isku heleen fursado cajiib ah, iyadoo Hirshabelle ay aada uga gacan sareysay Galmudug. Waxaana tabinteennii hore idinkugu sheegnay in Hirshabelle ay u dhowdahay in markaasi ay qaado koobka, ha yeeshee wax walba ayaa isbedelay ka gadaal markii rigoorayaal la aaday, iyadoo xulka Galmudugna markii labaad ay rigoorayaal ku qaadeen koobka, maadaama Banaadir ay kaga soo guuleysteen rigoorayaal 4-5 ah ciyaartii u dhexeysay oo samafinalkii ka dhacday tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho.
Waxaa dhammaaday dhacdo cajiib ahayd oo caasimadda soo bandhigtay quruxdeeda, sidoo kalena ay quruxda caasimaduba gaartay caalamka intiisa kale. Madaxweynaha kubadda cagta ee FIFA ayaa waxa uu soo bandhigay toddobaadkan ciyaaraha adduunka ka soconaya, waxa uuna ku soo qaatay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey kana soconaya tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Kumanaan taageerayaal ah ayaa ka qayb galay ciyaartan oo u sacbatumaya labada xul ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Koobka iminka waxaa laga dejin doonaa Dhuusamareeb, Cadaado, Ceeldheer, Xarar Dheere, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, oo xitaa ay ku jirto magaalada Caad iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Masagawa iyo qayb ka yihiin. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxda kale ee Galmudug ayaa ballanqaadyo cajiiba u sameeyey ciyaartooydii u ciyaareysay xulka kubadda cagta ee Galmudug, waxaana qaarkood loo ballanqaaday in ay aadayaan oo ay dalxiis ku tegayaan qaar ka mid a dalalka waaweyn ee ku yaala caalamka, kuwa markaasi ay jecleystaan ama ay doorbidaan. Ugu dambeyn khalaas, wax walba oo soo gabagaboobeen, dhacdo cajiib ahayd ayaa ina dhaaftay oo Galmudug ayaa ugu dambeyn qaaday koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hambalyo ayaynu leenahay meel kasta oo ay joogaan taageerayaasha Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda. Waxaynu leenahay waa u qalanteen guushan, maadaama Banaadir aa ka soo badiseen, sidoo kalena Hirshabeelle aa ugu sii darteen maanta oo finalka tartanka ahaa. Sidoo kale waxaa iminka la bixinayaa abaalmarinadii tartanka xiisaha badan ee maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, iyadoo Galmudug lagu wareejinayo koobka oo iminka ah mid ka duwan, sidoo kalena ka casrisan kana qurux badan koobabkii hore ee tartankan lagu bixin jiray. Bilado cajiib ah ayaa sidoo kale la bixinayaa goolasha cidda ku guuleysatay ama gooldhaliyihii ugu wanaagsanaa ama gooldhaliyihii ugu sareeyay ee tartankan ayaa la abaalmarinayaa, goolhayihii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartankan intii uu soconayay. Abaalmarinadaas iyo kuwo ka duwan ayaa la bixin doonaa oo xitaa ay ku jiraan taageerayaashii ugu wanaagsanaa tartankan intii uu soconayay, iyadoo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine xilli uu saxaafadda la waramayay xitaa si hoose uu u sheegay in Jawaahir Barqab, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xubno kale oo taageerayaal uu ku sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu firfircoon ee ku guuleysan kara abaalmarinadaasi la guddoonsiinaya taageerayaasha. Wixii kusoo kordha ciyaarahan oo dhan waxaa ku daawan doontaan warbixinadeena dambe. Muuqaalkan laagare lasii wadaaga saxaabtaada kale, qaybta hoose ee commentigana ugu hambaleeyay reer Galmudug. Maanta waxa ay marayaan oo ay leeyihiin madaxaana furan oo waa maalintii Galmudug maanta ayay markaasi tahay. Qaybta hoose hambalyo Galmudug aan kusoo wada qorno, congratulation, waa champions, iyaga ayaa winnerska sanadkana, wax walbana ayaga ayaa soo afmeeray. Nabadgelyo saaxiibayaal.